Dowladda taagta daran ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ballanqaadyadii hore ay u fulisay xagga ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa ilaa haatan waxba ka fulan. Dhibanaha haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya, ayaa horey ugu dhaawacmay qarax ka dhacay Hotel Saxafi oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii ay weerar soo weerareen xarakada Al-Shabaab. Dhibanahan ayaa waxa uu sheegay in haatan dhabi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gaabisay inay ballanqaadyadii ay u fulisay ciidanka qaranka Soomaaliya ay wax ka fulaan. Dhibanahan oo ka maanta warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyr ay ku fashilmeen sida ciidamada qaranka Soomaaliya wax loogu qaban lahaa qofkii dhibanaha, islamarkaana dalka dibadiisa loogu qaadi lahaa. Waa kan dhibanaha oo ka hadlaya, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ilaa haatan waxba u qaban.
Dhibkan markuu igaaraya aniga amara laysiiyey, baabuurka fuula la yiri, waa fuulay, si fududoon igu gaaray. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu idaacadda ka sheegay, warbaahintana ka sheegay, askariga dhinto ilmihiisa in la biilaayo, askariga dhaawacmo oo wax laga qabo waayan in la qaadayo. U shaqeynayaan oo macnaha wixii inay gudbiyaan la rabana ima gudbin. Waxaan aad uga xumaa marka oo aan aad uga xumahay oo maskaxdeyda markay kusoo dhacdo oo isku buuqaa, ninkii aniga aan la noolaa 7 bilood oo gurigiisa iridkiisa waardiyaha ka ahaa oo Maxamed Ismaaciil, haddana aan baabuurkan ka dhaqaaq aan dhahay in uu qaybta guud iga celiyo oo yidhaaho dib u laabo, waa aqal xumo. Madaxweynaha ima ogo, ra-iisul wasaaraha ima ogo, guddoomiye baarlamaan ima.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad dheer uu ka jeedinayay taliska ciidanka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho tababarna ugu soo xidhay ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidamada qaranka Soomaaliya ciddii wax ku noqota qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab in loo qaadi doono dalka dibadiisa. Waa kan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadii uu ka jeedinayay taliska ciidanka qaranka Soomaaliya.
Inaan xusuusanno oo xusuudan dadka difaacay oo u dhintay nama Soomaaliya oo idinku kow aad ka tihiin, qaar badanna ay u dhaawacmeen. Yaa mudan in la xasuusto, magacyadoodana aan sheegno, meel kastana aan ku qorno magacyadooda. Haddayna sheegin halyeyadeenna, dadkeena wanaagsan haddayna sheegin, waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah inaan lahaanaynin taariikh. Waxaan ka sheekeennaa oo ka hadalnaa qof dhib sameeyey. Waa inaan bilaawno oo inaan sheegno oo ku tartanno dadka wanaagga ka shaqeeyey oo kow ay ka yihiin dadka badbaadiyey qaranimada Soomaaliyeed, saddexdaasiyo kuwii u dhintay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, waxaan arkayaa dadkii inay qoraxda u adkaysan waayeen, maxaa yeelay ilaa saa dhiyeen oo quraacan. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kamid ah mucaaradka dowladda, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xilligan dowladda Soomaaliya ay hogaamiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ballanqaadyadii ay sameysay waxyaabaha aanan ka fulin. Waa kan khudbadii uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Saa la socotiin, markii la doortay madaxweynaha, ballanqaadyo fara badan ayuu ka sameeyey baarlamaanka. Ma raba in aani ku qiimeeyo ballanqaadyahaas wax, sababtoo ah waxaan u arkaa inay ahaayeen ballanqaadyo aan macno weyn ku fadhinin, arrimaha Soomaaliya ee murugsanna wax ka qabanaya inaysan ahayna ii muuqday maalintaas oo ballan qaadayay, oo ahayd jidadkan ma xiri doono, safarro ma aadi doono, waxay ma aragtay, qofkii qarax soo sheega lacag 100,000 aan siinaya, dibaddaan u dhoofinaya, guryaha dumo waa dhisaya, xildhibaanada guryo inay dhisaya. Wax noocaas aniga macno weyn iima sameynayaan, wax aan wax ku qiimeynayana runtii ma aha, ama maanta qiimeynteena qeybka ma aha. Hal wax un baan ballanqaadkiisa soo qaadanaya, inuu yidhi waxaan noqonayaa nabadoon dalka aan madaxweyne u ahayn laakiin nabadoon u ah. Taas un baan ka soo qaadanayaa wixii ballanqaad uu sameeyey. Anigu waxaan halbeegga aan wax ku eegayno ama aan wax ku qiimeynayno xisbi ahaan ama shaksi ahaanba Maaha waxyaalaha uu madaxweynaha ballan qaaday midna kuma jirto. Waana ku celinayaa, annaga markii horeba nooma ahayn wax wax lagu qiimeyn kara ama mushkilada Soomaaliya lagu furdaamin kara ma ahayn, laakiin waxaan wax ku qiimeynaynaa waxyaalaha dalka u yaalay, qarankan culeysyada u yaalay, maxaa laga xaliyey, maxaa laga qabtay, waayo midda aan wax ku qiimeynayno. Madaxweynaha markuu talada imaanaya wuxuu u yimid dalka oo shan maamul goboleed leh, shantaas maamul goboleedna tala wadaag ay leeyihiin, masiirka dalka iyo ay ka talintiisana ay ka tashadaan. Wuxuu u yimid dadka Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya colaado ragaadiyey, dagaallo ehli ah ama kuwa diineed ha ahaadaan ama kuwo qabiileed ha ahaadaan, intaba ay ragaadiyeen, welina qaarkood ay socdaan oo kuwii shabaabka ay si xooggan u socdaan oo dalka u yimid. Kasoo kabashadaas waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan waxa la yidhaahdo ra'samaalkoodii bulsho inuu si tartiib tartiib ah oo usoo kabto, oo ay timaaddo dadku inay is-aaminaan, ay kalsoonida ay si tartiib tartiiba usoo noqoto, kalsoonida dadka lagu qanco dowladnimada inay tahay waxa dalkan ummaddan jiritaankeeda badbaadi kara, inay tahay dowladnimada, inaan adduunkan globalka ah isku xiran sida keliya ugu noolaa karnana inay tahay inaan noqono qaran midaysan, dastuur leh, ciidan qaran leh, iska madax banneeya ciidamada ajnabiga ee dalka jooga ay ka tagaan, ayaga dowladnimadoodii qarannimadooda ay soo ceshtaan. Saasay dalka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Taasaa marka waxay keentay inta si tartiib tartiib ah rasamaalkii bulsho uu usoo noqdo, is-aaminaaddii usoo noqoto, dadka ay isku soo dhowaadaan, qarannimada ay usoo dhawaadaan.